Shacabka Soomaaliyeed baadda adduunka rabaa in laga qaado. Wallaahi wasaaradda diinta iyo awqaafta Soomaaliya waxaan ku raaday waxay leedahay khaati billahi ka taagan tahay. Weliba dadkan ka yimaada Yurub iyo Maraykan iyo adduunka kusum Australia iyo adduunka kusum kuleeyahay Aasiya iyo dadka iyaga ayaa nooga celiya kuleeyahay. Dad waxaan ku yiri masaakiin ah oo 5,000, 6,000, 7,000 oo dollar waxaan ku yiri laga soo qaatay. Meesha looga soo qaatayna ma taqaantaa? Kilomitr iyo badba biyuhu waxaan ku raaday waa artay dee Sacuudiga iyo adduunka kusum buguleeyahay Soomaaliya biyuhu unbaa kaa xiga un. Diyaarad intii soo soconayso waa ogtahay, waa arkaysaa, inta aragtay bay soconaysaa. 7,000, 6,000, 5,000 oo dollar baa laga qaadanayaa. Adduunka meesha u dambeysa ka imaanaya 700, 500, 600 oo dollar keliyata ay kaga baxay. Aniga hadda caawa haddaan dhaho waxaan tegayaa xajkan tegayaa, $500 baa igaga baxaysa. Waa haddaba $500. Halka baan ku yiri haddana meesha aan jooga mataqaanaa, waxaan ku raaday adduunigama dambeeyo, $500 bes ay igaga baxaysa. $500 weliba meel nadiifa aan seexanayo, waxaan ku raadi kuusum kuliya anuu aan ismaamulayo, jawi degan, waxaan ku raadi cibaad masaajidkaas, waxaan ku raadi kuwan waxaan ku yiri Soomaaliya laga keenayo ee wasaaradda diinta waqaftu ay soo qaado xabsi. Dad waxaas leedahay xabsi miyay ku jiraan dadkan? Waxaan ku yiri teendho xun baa la geenayaa. Waxaan ku raadi bilaa kuusum kula qoortaasaa balaayo loo surayaa. Waxaan ku lambar waxaan ku raadi waxaad moodaaba dadkan qaabka waxaan ku sida waxaan ku raadi loo waxaynayo, waxa loo qabanayo, surfaceka loo qabanayo iyo adduunka kuusum guriga isma laha. Lacagta laga qaato $5,000 adeer way badan tahay. Wasaaradda diinta waqaafta Soomaaliya waa inay Ilaahay ka baqdaa. Wasiirkan waxaan ku yiri diinta waqaafta waa Robow ee Robow wasiir ka daa dadka Soomaaliyeed, waxaan ku yiri ka dhim lacagtaa laga dhimo axsan. Wallaahi wallaahi ma $2,000 xataa waxaan ku yiri adduunka kuusum guriga way ku badanta. $2,000 ba xataa ku badan. Meesha waxaan ku yiri 5,000, $6,000 iyo $7,000 laga qaadanayo. War waa meel dhow. Waxaan kuri Ilaahayna ka baqa. Wasaaraddu waxaan kuri waa inay Ilaahay ka baqdaa, dadka haystana waa inay Ilaahay ka baqaan. Dadkan dadka kaxaynayana waxaan ku raaday fiiri fiiri, sanad kasta markii xajka la geynayo dadka Soomaaliyeed dhibaatada adduunka ku dhacda, kaneecada, dayaca. Waxaan ku raaday bilahi kuusan kuri hool baan kuri teendhe Ilaahay. Waxaan ku raaday markii ma garanaysaa qolada Sacuudiyaankana waa malyan, waxaan ku malaayiina inay timaado xajka way ku talagalaan teendhada. Waxaan ku raadi bilahi kuusan kuleeyahay iyo booska iyo biyaha iyo korontada, waxaas dowladdaa bixisa Sacuudiga, waxaas dowladdaad bixisa. So adduunka kuusan kuleeyahay Soomaalidu maxay keentaa mataqaanaa? Qoortan baalka loogu xiriyay bis iyo adduunka kuusan kuleeyahay meelaha ay tustusaan. Markii waxaan ku rahday intaa keliya wax ku qaataan, qofkii isagaa diyaaradda iska soo bixinaya, qofkii isagaba waxaan ku rahday ku war Ilaahayna ka baqa, Ilaahayna ka baqa. Wallaahi se wallaahi maaha. Waxaan kuri dulmiga adduunka ka jira. Waan ku rahday dadkan xajka waxaan kuri loo qaado markii meel la geeyo meesha teendhada Afisyooni mid ka daran baa xagga taalade, cadaab ah, naar naar ah, kur kulaylka. Waxaan kuri adduunka kuusan ogolyahay cunto xumada. Waxaan kuri adduunka kuusan ogolyahay waad yaabaysaa qofkan lacagtan intaa la eg waxaan kuri laga qaatay iyo xaaladiisa farqi weyn baa udhexeeya. Hadda kaba soo qaad qofka kale meelaha kale ka taga, isagaas maamula, waxaan kuri isagaa miilihiisa iska degaya. Waxaan kuri adduunka kuusan ogolyahay qof xor ah, lacagtiisana waxaan kuri isagaa wata. Laakiin kan lacagtiina waa laga qaatay. Waxaan kuri adduunka kuusan ogolyahay wax loo reebayna male, wax loo qabanayana male. Waruniyo Ilaahay ka baqaniyo. Wasaaraddan wasaarad gaajaysan weeye, wasaarad maaha weligeed dhargi mayso. Dadka Soomaaliyeed qof kastoo fiirsanaya waxaan leeyahay war muuqaalkan sheergaray oo wasaaradda diinta waqaafta u geeya, waa ninkan wasiirka waxaan kuri ha loo geeyo. Waxaan kuri dadkan Soomaaliyeed dhicitaanka laga daayo. Waxaan kuri waa xaaraan. Waxaan kuri qofka waxaan kuri Yurub ka imaanaya iyo Australia iyo adduunka kuusa mugulay America iyo Aasiyaba $300, $400, $500 ilaa $800 bay u dhexeeyaan. Soomaaliga waxaan ku rahday ka tegay Soomaaliya Sacuudiga oo bad keliyate adduunka kuusa mugulayahay iyo saacadaha xataa diyaaraddu wax yar yihiin, 6,000, 5,000, 7,000 baa laga qaadanaya. Bilaahi calaykum ka daaya dabka. Hadda wasaaradda diinta waqaafta waxay qaati bilahi ka taaganta dadka ka imaanaya qarada. Hadda anoo miiran baa meesha tegaya, markaasaan waxaan ku rahday dadka wareysanaya, haye adiga misaad ku timi meesha? Ku leeyahay aniga 500 baan ku imaan ku oranaya. Markaasuu qofka qaraacmaya, qofka markaasuu qaraacmaya maalin kasta. Waxaan ku hadda waxay ku leeyihin wasaaradda diinta waqaafta waxaa khaati bilahi ka tagan dadka imaanaya meelahaas oo masaajka imaanaya. War dadkeen la dhacaya masaakiinta dadkan ha laga qabto. Qof kasta oo waxa ku Soomaaliya muuqaal duuba barnaamijka ku dhex dar. Dowladdu waa inay xaj ka raqiisisaa qofkan maskiinka. Waxaan ku raaday adduunka kuusoo mugulay waa inaan lacagta faraha badan laga qaadan, in lacag yar laga qaadaa. Fiisiyaasu waa bilaash, waxaan ku wax badan ma aha. Adduunka kuusoo mugulay wax yar baa laga qaadaa. Dowladdu waxaan ku Sacuudiga ka qaadaa. Soomaaliyana waxaan ku waxaa la iska qaadaya $4,000.
Kunka dollar kalena waxaa lagu leeyahay waa siliska baaka caaga yarka madaxa lagu gelinayay iyo adilaa kuusoo muguleeyaa baalkii iyo waay kumanaan kun. Wallaahi billahi taala, aniga hadda aabbahay yaa waxaan ku rahday adilaa kuusoo mugulaya sanadka hore soo aaday, diyaaradda lacagta laga qaatay, safarka, waxaan ku rahday baalka lacaga kaloo dheeraada oo adilaa kuusoo mugulaya. Qofka markii lacagta laga qaado yaa waxaa lagu oranayaa soo shub intan, intan keen, intan keen, intan keen. Waxaan ku rahday nafta alaaladeed baan kuri. Dadka Soomaaliyeed waxaan kuri yaan la dhicin, dadka Soomaaliyeed yaan la dhicin. Qof kastoo muuqaal duuba inuu soo duubaa oo inuu barnaamijka xajka ku daraa. Dadka Soomaaliyeed lacagahan faraha badan ee laga dhacay iyo dayaca adduunka ku sumugulaya lagu hayo waa in laga soo hadlaa. Muuqaalka qof kastoo Soomaaliya ha sheer garayo, meel dheer gaarsii. Wasaaraddan waxaan ku rahday ha la gaarsiiyo makhaayadda ah oo adduunka ku sumugulaya shacabka Soomaaliyeed dhacaysa ha la gaarsiiyo. Kuwa waxaan kuri xajka soo aadayana wasaaradda khaatib billahi bay ka taagan tahay, waxay leedahay dadkan yaa naga qabta, ku shuba idinku dadkan. Waxaan kuri markay yimaadaan meesha ha loo sheego, ha la yidhahdo intaasaan ku nimay, adigu maxaa leeda ka soo qaata. Qaylaha bilaabaan markaas. Waxaan idinka celinaya male, madaxweyne idinka celinaya male, wasaaraddan cid kale inuu qof Ilaahay ka baqayo mooyaane. Dee qof Wasaaradda Awqaafta diinta waxaa loo dhiibaa qof caalim oo Ilaahay ka baqayo god. Waxaan ku markii waxaan ku raaday $1 xaaraana markuu arko, waxaan ku raaday xasuusanaya labada mitir la soo dhigay la iskaga soo tagay. Qof marka horeba dadqal ahaaba waxaan ku wasaaradda loo dhiibay. Haddeertana waxaan ku khaatib billahi la taagan yahay. Waryaareen muuqaalka ugu sheergaray wasiirka diinta Awqaafta Soomaaliya. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.